Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin u gudbiyey guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulankan oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Guddiga ayaana dhageystay warbixin ay wasaaraddu soo diyaarisay oo ku aadanayd howlaha wasaaradda, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen guddiga iyo mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda warfaafinta sharciga saxaafadda oo dhowaan ay soo meelmariyeen golaha shacabka, islamarkaana dhowaan la horkeeni doono golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir.
Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo runtii muujiyey, isaga iyo tiimkiisaba muujiyey wada shaqayn fiican oo ay maaragtay ay yeesheen iyo shir aad iyo aad muhiim ah oo dastuur ah, dastuuriyan ah, inay maanta ay hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Runtii aad iyo aad waxayna noo tahayna wada shaqayntii qayb ka mid ah waaye. Runtii wax badan waxaan iska weydiinay shaqooyinka wasaaradda arrimaha sida horumarka dhinaca maaragtay tayeynta wasaaradda, dhinaca maaragtay miidiyaha, awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo nagu noo imaan oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaas oo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay, waxayna noo tahay wakhti fiican oo aan wada qaadanay oo wada shaqayna.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa isaguna la hadlay warfidiyeenka, waxa uuna sharaxayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dowlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dowladuhu leeyihiin, dowladdu leedahay. Sidoo kale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay sharciga saxaafadda oo golaha shacabku dhowaan ansixiyey kuna soo socda guddigan iyo aqalka sare ayaanu ka wada hadalnay. Waa shaqa maalmeed ama shaqa bileed noo taalla mar walba inaanu kala war qaadano, laakiin guddiga waanu update garaynay meesha wax noo marayaan iyo iyaguna talooyin bayna siiyeen meelaha qaarkood sida aanu wax ku hagaajin karno. Marka shir aad iyo aad u wanaagsan waanu ku kala warbixin qaadanay oo qorshaha wasaaradda aanu u gudbinay iyo tubaha wasaaraddu ay ku shaqayso.
Dhanka kale, waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii guud ee golaha aqalka sare oo maanta oo sabti ah lagu madalsanaa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.